Mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida warkaanu mar kale kaga soo diray magaalada Cadaado Daahir Faarax.
Xubno isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsato ka soo jeeda Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaade, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhaweeyeen wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa qayb ka ah in la dhiso rugta ganacsiga Galmudug iyo in ganacsatadu ay ka qayb qaataan arrimaha horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yihiin imaatinka wafdigan ayna soo dhaweynayaan.
Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Cadaado ee caasimadda kumeel gaarka hadda u ah Galmudug, khaasatan airboorka ayaynu kusoo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay soo dhowaada. Waxaan ilaa saaka ilaa shalay u taagnayn inaan soo dhaweyno ganacsatada Galmudug oo aan iyaguna ka warbixin doono waxay u socdeen deegaankan ugu socdeen.
Cabdi Abshir Dhoore oo wafdigan hogaaminaya islamarkaana ka socda rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay ka qayb qaadashada arrimaha horumarinta ganacsiga, ayna goobjoog ka noqonayaan dhismaha rugta ganacsiga Galmudug.
Rugta ganacsiga Soomaaliyeed mas-uuliyad baa ka saaran in ay maamulka ganacsiga waddanka, dowlad goboleedyada dhismaya inay la shaqeyso. Kuwii horey u jirayna sida Puntland oo kale ama Jubbaland waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn aada u weyn oo inaan isbooqanno, inaan nidaamka shuruucda ganacsiga ee waddankan aan ka wada shaqaysanno. Sidaa darteed muddo baan waxaan maqlaynay in Galmudug ganacsatadeeda abaabul ay waday in ay sameeyeen in hadda labada maalmood oo soo socota lasoo gebagabayn doono in dhidibada loo taago rugta ganacsiga ee Galmudug. Sidaa darteed annagu goobjoogaan ahaanaynaa, wixii waayo aragnimahan haynana waan idinku biirinaynaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka ganacsiga Galmudug, Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame, waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin ganacsatadu inay ka qayb qaataan horumarka, waxaana uu tilmaamay inay dhici doonaan kulamo arrimahaasi looga hadlayo.
Shirweyne weyn oo ganacsiga lagu yeesho oo looga hadlahayo horumarinta deegaanka waxay runtii tusaale u yihiin in maaragtay hadda marxaladdii la maraayo horumarinta oo marba marxaladaha lagu soo jirjiray, mar marxalad maamulka la asaasayey, mar marxalado siyaasadeed oo iska daba jijiitan ahaa. Marka waxaasoo dhan Ilahay mahadi waa laga soo gudbay. Kolley waxay tusaale u yihiin marka ganacsataan iyo maaragtay imaatinkooda iyo ka qayb qaadashada maaragtay isheeg barnaamijtii ku talagalka ahayd ee horumarinta deegaanka ahayd, runtii tusaale u yihiin inay horumarkii uu xilligiisii bilowday.
Daahir Faarax Axmed,